Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa ururka Ahlu Sunna oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta ku hayay Guraceel. Inkastoo tan iyo markii la wareegeen ururkan gacankuheynta Guraceel aysan si rasmi dhaqdhaqaaqyo xoogan gudaha degmada ugu bilaabin, haddana maanta waxaa la arkay ciidamo wata hubka noocyadiisa kala gedisan oo baaritaano kala gedisan ku sameynaya gaadiidka magaalada dhexmara, xaafadaha kala gedisan ee Guraceel. Wadooyinka magaaladaasi ayaa lagu arkay ciidamo aad u fara badan oo ku labisan dareeska militariga, waxaana hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna. Ururkani oo toddobaadyadii lasoo dhaafay is-abaabul aada u xoogan ka waday Guraceel ayaa waxa ay soo bandhigeen cududooda ciidan ay ku joogaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo tani loo arkayay inay tahay in ay muujinayaan in magaalada Guraceel ay ku haystaan ciidamo aad u fara badan. Xaafadaha magaalada Guraceel iyo wadooyinka laga soo galo ayaa la sheegay in dhufeysyo adag ay ka qoteen ciidamadan. Dhaqdhaqaaqana ciidan ay ka dhex bilaabeen Guraceel waxay ku sheegeen saraakiil u hadashay adkeynta ammaanka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Inkastoo ay Guraceel ay u muuqanayso mid weli ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo hub aruursi xoogan oo ururkani ay ka wadaan, inkastoo ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Sarkaal sare oo u hadlay ururka Ahlu Sunna waxa uu sheegay inaysan jirin warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si aada loogu faafinaya lana xiriira in ciidamo taabacsan maleeshiyaadka Ahlu Sunna ay u goosteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo in Ahlu Sunna ay iskaga baxeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sarkaalkani waxa uu tilmaamay in Guraceel ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna, ayna markasta diyaar u yihiin adkeynta ammaanka iyo sugidda amniga guud ee magaalada. Waxa uu digniin adag u diray dad uu ku sheegay inay yihiin kuwo kasoo horjeeda xasiloonida magaalada Guraceel. Maleeshiyaadkan hubaysana uu hogaaminayo Sheekh Shaakir tan iyo markii ay qabsadeen magaalada Guraceel waxaa ka soconayay barakac aada u xoogan, iyadoo tuulooyin dhowra hoos yimaada Guraceelna la sheegay in dadkii ka barakacay magaaladani ay ku dhibaataysan yihiin, kuwaasi oo qayladhaan aada u baahsan ay kasoo yeerayso. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka Guraceel ayaa qayladhaantoodu maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid joogto ah, iyagoo ku baaqayay in Ahlu Sunna ay ka dulqaado ciidamada ay duldhoobtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo dhufaysyada ay ka dulqoteen xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin. Magaaladani oo istiraatiiji u ah maamulka Galmudug ayaa waxaa gacanta ku dhigay cutubyo ka tirsan ururka Ahlu Sunna uu hogaaminayo Sheekh Shaakir. Dhaliil aada u xoogan ayaa loo soo jeedinaya hogaankan Ahlu Sunna. Magaaladan ganacsiga Guraceel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jirtay cabsi aada u xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka, iyagoo ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ammaanka ayaa isku afgartay in Guraceel hab xasiloon gacanta looga soo dhigo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna ay jireen dadaallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadeen, kaasi oo ah in iyadoo dadka shacabka dhibaato soo gaarin si nabad ah loola wareego magaalada Guraceel. Dadka ku sugan Guraceel ayaa soo warinaya in ciidamada dhex wareegaya wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha magaaladani ay yihiin kuwo fariisamo ku leh gudaha magaalada Guraceel, xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka soo gala Guraceel, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba is aruursi iyo is-abaabul ka waday Guraceel iyo tuulooyinka hoos yimaada.